Bisadu waxay ka mid yihiin ama mukulaaluhu xayawaanada insaanku ay jecel yihiin oo insaanka dugaalsada. Dadka bini'aadanka qaar waxaa ka mid a aad u jecel mukulaasha ama bisadda, waayo xayawaanada kuwa ugu dhow oo ugu daacsan ayay bisadu ku jirtaa. In badan waxaad arkaysaa bisaduhu inay joogaan guryaheenna ayagoo dadka ka cararayn oo dugaalsanaya oo jecel. Taasna waxaa keenaysa dabiicadda ay u abuuran tahay, waayo waa xayawaanada kuwa ugu quruxda badan oo ugu soo jiidashada badan, gaar ahaan bisadu markay leedahay midabka cad oo ayna tahay mid tima u saaxiiba. Bisadda waxaa jecel ama ku dadaala oo noolaha ah waxaa ugu badan insaanka, laakiin qofka waxaa la doonayaa inuu ogaado mararka qaarkood inaysan fiicnayn in loo dhowaado bisadaha, bal iska daa dhowaashee in indhahooda xataa la fiiriyo aysa fiicnayn mararka qaarkood. Wakhtigaasi inaynu ka fogaanno ayaa muhiim ah oo aynu ka cuudubillaysanno. Haddaad soconaysid meel mugdiya kadibna aad aragtid mukulaal madow, waxaa dushaada ah si deg dega inaad qur-aanka u akhrisid oo Ilaahay aad ka magan gashid shaydaan oo aad ka cuudubillaysatid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaadan u dhowaan mukulaasha wakhtigaas, wakhtiga mugdiga. Laga yaaba mukulaashaasi inuu shaydaan yahay oo mukulaal iska dhigaya. Haddaannu markaa u dhowaanno oo aynu fiirinno, laga yaabaa in dhib uu naga soo gaaro. Shaydaanku qaab kasta ayuu matali karaa, inta badanna wuxuu isku soo muujiyaa mukulaasha madow, gaar ahaan marka mugdigu uu jiro. Marka haddaad aragtid mukulaal madow oo meel mugdiya soconaysa, shaydaan Ilaahay ka magan gal, Ilaahayna xus, bisinkana qabso, qur-aanka wuxuu kugu soo dhacana akhriso. Ilaahay waa kaa badbaadinayaa tabaaraka wa tacaala dhib kasta iyo xumaan walba oo shayddaankaasuu ku soo gaarsiin lahaa. Shaydaan wax kasta waa mateli karaa aan ka ahayn suuradda rasuulkeenna sala allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed ma mateli karo, hase ahaatee waxyaalaha kale wuu mateli karaa. Inta badanna wuxuu isku soo matela waxaa weeye mukulaasha madow ee midabka madow wadata, mugdigana socota. Markaad aragtid, Ilaahay ka magangal, ka fogow, bisinkana ka qabso, hana fiirin. Jazaakum allahu khayran. Inaa wax ka faa'iiday waa filayaa. Baaraka allahu fiikum.